In la isugu yimaado oo muddoba la sugayey. Waxaan kale oo bogaadinayaa talooyinkii iyo wadahadalkii sida waafiga ah wanaagsan dhinaca xukuumadda iyo dhinaca saxaafadduba ay isu weydaarsadeen. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "wada hadlaaba heshii", waa wax hore loo yidhi. Marka horta waxaan is leeyahay maanta waxa weeyaan dee waa la heshiiyey, waxa laga heshiiyeyna waa dan qaran, taasoo mudnayd in la isugu yimaado. Intiinii ka soo tala jeedisana aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Qaran kastaaba sidaynu ognahay wuxuu leeyahay dastuur. Innaga waxaynoo weheliya diinteenna iyo dastuurkeenna ilaahiga ah oo ka sii sarreeya dastuurkeenna. Labaduba waxay noo jidaynayaan inaynu toosnaano, waxayna ina barayaan ethicska iyo sida aynu u noolaanayno iyo xuquuqaha dhexdeenna ah. Haddaynu dhowro, qof waliba wuxuu helayaa xuquuqda uu leeyahay dhinac kastoo uu yahayba. Waxaana habboon inaynu taa runtii aqoonna u yeelanno kuna ekaano, waxna ina yeeli mayso horumar ayna gaadhsiiso mooyaane. Diinteenna haddaynu eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey xuquuq aynu kala leenahay oo aynu isku ilaalinayno oo isku ixtiraamayno. Mas-uuliyadda iyo xukuumadda markaa haysa iyo madaxnimada, ulul amriga dadka la yidhaaho, dadka Soomaalida la yidhaahaa waxay u yaqaaniin qofkii aada u raaca inuu guulwado yahayo. Waa dhaqanadiina soo maray ee dhibta badnaa oo aan weli laga dawoobin. Laakiin sharcigeenna Islaamku wuxuu farayaa qofka madaxda ah in la addeeco oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo amarkiisa, hadduu faajir yahay iyo hadduu faasiq yahay labadaba. Iska da hadduu mu'min yahay, inta uu gaal ka noqonayo waxa weeyaan cad oo bawaax. Hadduu faajir yahay iyo hadduu faasiq xataa yahay, in la addeeco inta uu ku jiro daylka xaydaabka muslimnimada ee salaadda uu tukanayo, qawaaniintii sharciga ahaydna uu qaar isticmaalayo. Taa waxa weeyaan diinta nabigeenu wuxuu leeyahay xataa wa in darabaka, hadduu ku garaaco, wa akhada maalaka, oo maalkaaga qaato, adiga waxaa lagaa rabaa samcan wadaacan. Isagana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maaha inaad cidlo ku dhacaysee, maaha inay doqoniino tahaye, maaha inay dullinimo tahaye, adiga doorkaaga mid aan waxba seegayn baa kaaga qaadaya hadduu kugu xadgudbo. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa daaca lagaa rabaa. Berri baad adigu madax noqon kartaa. Waa dariiq saxa oo dee anigu Maxamed Xaaji Aana ma aha inaan sheegaye, oo wax Nebi Maxamed sheegay oo inaga sarreeya. Horta taasi waa inaad magaranaysaa ku qanacda. Wararka aynu isdhaafsanayno waxaa loo baahan yahay, sidii odayaashii horeba ay sheegeen, inuu xaqiiqo ku dhisan yahay. Oo waxay ogtihiin diinteennu inay Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu." Adoo qolo xoogaa necab yaanay kugu kalifin ya inaad cadaalad darro aad samayso oo wax ka sheegto. Xoogaagaa hadda idiin dhexeeya darteed ha ku xadgudbin ee cadaalad samee, walow bianfusikum, xataa adiga naftaadana ha ahaato arrinkaasi ha quseeye, ha xoog ha xadgudbin. Waa Ilaahay qowlkiisa, wax ka sarreeya ma jiraan. Waxoogaa qolo idiin dhexeeya iyo xurguf idinka dhexaysa darteed ha u xamaasadoonino, ha u xadgudbin buu Ilaahay yidhi. Taasina waxa weeyaan waa inugu filanta. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xagga wararka hubsashadooda yidhi: Fain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii uu war si uun idinku yimaado oo qof idiin keeno aan sax ahayn, hubsada oo hala boodina. Intaasoo aayad iyo xadiis aynu akhrinay, qof walowba intaad kaga halkaad kaga beegan tahay adaa isxukumaya. Waxaan waa wax Ilaahay adiga ka dhaxaya, maaha wax xukuumadda iyo ka dhaxaya iyo warbaahinta iyo saxaafadda, maaha wax Maxamed Kaahin iyo suxufiyiinta ka dhaxaya, waa wax shaksiga iyo ka dhaxeeya Ilaahay ka dhaxeeya. Sidaasi la mid ah xukuumaddana iyo mas-uuliyiintana xilkii ummadda oo dhan baa saaranoo xuquuqdooda inay sidaa in lagu ilaaliyaan. Hadday ku xadgudbaan, Ilaahay baa kula xisaabtamaya, weliba way kaga culusta. Adigu shaksi baad u tahay, laakiin iyagu ummaddii oo dhan ayay xambaarsan yihiin.
Taa horta waa inaynu aaminaa dastuurkeenna aynu qorannay oo aynu diinteenna, maxaan dhahay, ka dheeganay. Runtii isagana de waa inaanu ixtiraamnaa. Oo waxaa sheegteen oo weliba beeldeeq baa tidhi, qarandeeq baa tidhi, qodobka 32aad ee dastuurka ayaa ka hadlaya warbaahinta iyo saxaafadda, isagoo tilmaamaya madax bannaanidooda, taasoo xeer caddaynayo, xeerkaas oo ah xeerka saxaafadda. Xeerkaasi waa xeerkii laga hadlay, waa xeerkii xorriyadda saxaafadda, laakiin waa inaad la akhridaan oo aydan ka tegin qodobka 25aad ee dastuurka firqadiisa afraad. Waxay leedahay dhammaan xorriyadaha aynu soo sheegnay ee qofka waxaa shardi u ah inaanay ka hor imanaynin xeerarka dalka, anshaxa guud, xasiloonida dalka iyo xuquuqda qof kale. Xad baad leedahay. Haddii aad xeerarka dalka ku xadgudubto ee amniga iyo anshaxa iyo inta aynu garanayno, haddaad qof kale ku xadgudubto itigiskiisa, oo shareecada islaamkuna ay ku tidhi qofku waxa weeyaan ilaa shantaa qodob ood u ilaalinaysaa naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa, kuma xadgudbi kartid. Kaana aynu eegno inagu dhaqan ahaan, qof walowba dastuurka iyo diinta intaad adigu sidaa isu hor dhigto, intaad ku dhaqanto iyo intaanad ku dhaqmin isku xisaabi. Maaha dhinacan iga soo horjeeda ee waa dhinacan iyo dhinacan labadaba inaynu eegno. Taa waxa weeyaan dastuurkana waxaan leeyahay qodobkaa 25aad farqadiisa afraadna la akhriya oo waxa idinka soo baxa miyaad xadgudubtay mise dariiqii saxda ahaa baad ku toosan tahay. Taana runtii intaasaan ka odhanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ugu dambeeyaan kaga baxaye, dee waa laydin xisaabinayaa oo waa laydin xisaabinayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi nebigu isagoo ka wacdiyo dadka wuxuu yidhi: "Carabka iska ilaaliya, waxaa ku hadlaysaan iska hubsada." Waxay dhahaan: "Oo nebigii Ilaahay, miyaa naloo qabanaya waxoogaaga inaanu ku hadhadlayno? Miyaa naloo qabanaya oo hooyadiin idin weydaye?" buu yidhi, "ama kaa goblantaye, oo miyaaba naarta dadka madax madax loogu tuuraa ilaa mooyaane waxaa carabkooda ay ku kasbadeen mooyaane. Waartaana diyaaruma nihin, mana awoodno in cadaabta madax madax laynoogu tuuree, bal carabada qoraalka iyo qowlka waxaynu odhanaynana aynu dayadana iska hubsanno." Waa nasteexo, waxa weeyaan dan qofka taabanaysa oo shaksiga gaar u ah. Waxaynu kale markaa waxa weye runtii aan kaga baxaya kusoo dhadhaweynayaa, aynu isticmaalno xeerarkeenna iyo shuruucdeenna diinta, intaa aynu ku dhaqanno, isla eegno oo aynu, maxaan dhahay, dee eegno, isla eegno. Shar iyo khayrba ma aha inaynu gudbinno e wixii khayr ah ee dalka iyo dadka dani ugu jirto ayay dee tahay inaynu runtii gudbinno. Mararka qaarkood waxaa la moodaa inaynu leenahay aynu heshino ana idinku laba entity oo isku mid ahoo isleeg aynu u hadlayno, annaga iyo xukuumadda. Warde xukuumadda iyadaa idin xukunto oo ubadkiisii baa tihiinoo carruurtiisii baa tihiinoo, dee ma tihidin laba laba isleegoo wada hadlayo ma nihine. Taana dee waa inaad fahantaan, yacni wax xukuumaddu qaranka o dhan bay mas'uul ka tahoo qayb baa ka tihiin. Taana intaana waa inaad runtii maxaan dhahay runtii aa garataan. Waxaan runtii sabuuraya oo raacaya in xogta laydin siiyo, oo hadday wasiirka tahay iyo hadday dhamminba wasaaradaha tahay, wasiirada iyo hay'adaha dowladdu xogaha qaranku uu leeyahay in la idin siiyo oo arrintaa, maxaa dhahay, aa xog heshaan. Waxa kaloo aanu diyaar u nahay wax alla wixii cabasho ah in caynkeeda loo eego oo loo tixgeliyo, oo dee wixii wax ka soo qaad lena, maxaa dhahay, wax laga qabto, wixii kalena la iska qanciyo oo lagu kala qanco. Waxaan kale oo runtii aan ku darayaa xagga tababarada, waan saboorayaa iyadana wixii awoodeennu tahay in aqoonta kor loo siya la siyaadiyo, waayo dee waa waajib qaran weeye oo waxaad ka tihiin, waxaad ka mid tihiin waxa weeyaan institutionadii ama ubadkii loo baahnaa qaranka xilka saaraa inay wixii ay ku kordhin lahaayeenba ay ku kordhiyaan. Taana wixii aynu ka qaban karno waa ka qabanaynaa. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu idinku tabarucaynaa inaanu dee tababarka idinku siino dastuurka iyo wadaniyadda iyo xeerarka. Waxaanu kale oo waxaanu idina ay usoo diyaargarowdaan. Waxaanu kaloo runtii ku dadaalaynaa xeerkaa iminka saxaafadda qayb baanu ku lahayn oo laba looyaroo aad garanaysaan baa qayb ku lahaa, oo Maxamed Xuseen Faarax oo jaamacadda Hargeysana joogo, dhiinka aad garanaysaan shuruucda ah, iyo Garyaqaan Yuusuf. Labadaa ninba waxay ka mid ahayn dadkii xeerkan wax ka qoray ee wasaaradda. Haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu wasaaradda kala shaqayno oo la dhammaystiro xeerkaa, isaga uu noqdo xeer ansaxa.
Dhinaca golayaashana aynu ka maxaa dhahay ka suurto gelino. Waxaynu ku dadaalaynaa dhammaanteenba wax waliba cadaalad bay u baahan yihin. Qoraalku cadaalad buu u baahan yahay, hadalku cadaalad buu u baahan yahay, wada shaqayntu cadaalad bay u baahan tahay, xogta la siiya cadaalad bay u baahan tahay. Dhinac walba in cadaaladda la ilaaliyo tan aynu ku dadaalayna. Waxaan kusoo kaga baxayaa wax alle wixii tala ahaa iyo wixii talo kale a ku soo dartaanba inaad soo ururisaan oo wasaaradda aad runtii la wadaagtaan, wasaaradduna ay soo gorfayso wixii annaga ay nooga baahan tahay, wasiirka arrimaha gudahana ay la wadaagto iyo wasiirka tiknolojiyada iyo wasiirada kaleba, aynu wax aynu ku wada shaqayno oo qarankan iyo ummaddan aynu mas-uulka uga nahay nin waliba intiisa aynu ku dhaqno, iskula ogaano, xeerkaana waafaqsan aynu ku dhaqanno. Aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.